Gudoomiyaha deegaan dalxiiseedka Goobweyn Cumar Hurow oo la soo xiriiray Jubba TV ayaa waxa uu cabasho ka muujiyay nin lagu magacaabo Cabdidhurwaa oo ah taliyaha amniga deegaanka Goobweyn, dhanka kalena adeer u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiye Cumar ayaa waxa uu sheegay in Cabdidhurwaa uu ku hayo handadaad iyo cagajugleyn joogto ah, isagoona ku eedeeyey inuu guud ahaan gacan ku-haynta maamulka deegaanka Goobweyn uu kala wareegay, wuxuuna fariin u diray wasaaradaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland in arrintaa ay soo fargeliyaan waxna ka qabtaan.
Bal laakiin waxaan sheegayaa una sheegayaa dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka ka ah Goobweyn ee Cabdi Xasan Khaliif Lugaa la dhaho in uu shaqadeedii guddoomiyenimo lagu haysto, lagu farageliyey, oona muxuu anoo xasaanad guddoomiye wata lagu yidhi gurigaada aad ku xiran tahay. Saacaddaas gurigaygaan ku xirnahay. Hadday dowladdu dowlad jirta tahay, dowlad shaqaynaysa tahay, dowlad xaqa ah tahay, ninkaasi ma asaga iyo hoos yimaada oo anigaa guddoomiyihiisa ah mise aniga asagaan muxuu ahaa ayaan hoos tagaa? Dowladda intaasaan ka rabaa inay ii cadeyso. Wuxuu anigu waxaan ahay horta mas-uul loo idmaday oo madaxweynaha dowladgoboleedka Jubbaland uu ii idmaday inaan wakiil aga ahay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah iyo shacabka. Asaguna waa taliye ciidan amni. Hay-adihii markay yimaadaan ay asagaa qaadira, wuxuu dhigtay control hay-adihii xaggaas ku reebtaa, xafiiskiisu la tagaa, asagaa maanta kula gagartama, wuxuu rabo ka qaataa, saddex ayuu soo jeedaa.
Bal
Howlihii aniga aan lahaa oo aniga lagu ogaa lee idmaayna asagaa igala wareegay.
Bal inaad la hadashay
Marka cabasho badan baan ninkaas ka qabaa. Ugu dambeynna amar xalay wuxuu ku bixiyey in uu maaragtay xerada oo ugu yidhaahdo gurigaada kama soo bixi jirin, maxbuus baa tahay. Shacabka wixii looga ogyihi maanta cidaan ogeyn arrintaasi ma jiraan. Dhibka ninkaasi waayo laban isku shaqo ma nihiin, laba wasaaradood baan kalanahay, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Anigu waxaan hoostagaa wasaaradda arrimaha gudaha, asagana wuxuu hoostagaa wasaaradda amniga. Iguma haysto dembi ah shabaab baa tahay, shabaab baa ka shaqeysaa, dowladiid baa tahay, isbedel doon baa tahay, iguma haysto. Ninkaygaan kula hadlaya waa saddex jeer ninka riskiga galay oo Jubbaland darteed loo dili gaaray baan ahay, oo dowladda Jubbaland oo madaxweynaha ugu horeeya oo ii ogyahay oo shacabka Soomaaliyeed ii ogyihiin.
Dabcan guddoomiye, cabashadaada ma gaarsiisay wasaaradda amniga oo asiga hoostaga iyo wasaaradda adiga aada hoostagtid ee wasaaradda arrimaha gudaha?
Dhammaan wasaaradaha iyo madaxweyneyaasha, iyo madaxweynaha iyo amniga iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada waxaan usii marinayaa warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland inay arrintaasi si degdeg ah waxay uga qabtaan oo nin walba hawsha uu leeyahay iyo xilka uu maarata loo idmeeyay uu ku ekaado.